Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladuna ay u diyaarisay dhir ka badan 15,000 oo iskugu jira dhirta noocyadeedii kala duwanaa.
Iyadoo dhowaan la qaban doono xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo ku beegan 15-ka bisha aynu ku jirno ee Abriil, ayaa waxa ay maanta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal shaaca ka qaaday inay diyaarisay in ka badan 15,000 oo geed oo loogu talagalay in laga beero xuska maalintaasi awgeed magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa dadweynaha magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan beerashada dhirtaas, maadaama lagu jiro xilli roobaad, islamarkaana qof kasta uu ka heli karo xarunta wasaaradda dhirta noocyadeeda kala duwan.
Kulankan waxaan u qabanaynaa ujeedadiisu ay daaran tahay inaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal aynu ogeysiino inay maalintii dhireynta 15-ka Abril ay ku beegan tahay maalinta Sabtida inagu soo aadan, oo ay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladuna ay u diyaarisay dhir ka badan 15,000 oo iskugu jira dhirta noocyadeedii kala duwanaa, inay gaadhsiiso degmooyinka iyo kala duwan ee gobolka ka kooban yahay. Sidaa darteedna waxaan rajaynaynaa maalintaas waa maalin muhiima, waa maalin maxay astaysay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo 2018-kii si xidhiidha wadanka looga qabtay wasaaraddu qabato. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay dhaa hadday tahay mas-uuliyiinta gobolka, institutionada, shirkadaha iyo dadka shacabkaaba inaad maalintaa aada la socotaan kana faa'iidaysataan dhirtaa aan ii sheegnay tiradeeda, si freeyana dadka loo siinayo, inaad ka faa'iidaysataan maalinta dhirtaa oo mar walba aynu siino dadka, maadaama ay tahay xilli roobaad aada iyo aada u fiican.
Sidoo kale Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay dhirtu, ayaa bulshada ku nool magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal ku wargeliyey in ogolaansho la-aan la jari karin geed, islamarkaana sharciga la marin doono qofkii lagu arko.
Sidoo kale waxaan dhinaca kale geedkaa muhiimka ee muhiimadiisa laynoo sheegay, qofka geedaha ku yaalla magaalada dhexdeeda sabab walba beenimenis ha ahaato, sabab kasta oo jirta, ama guri ka dhiso ama waxaa doonto, geed muhiim u ah oo la goynayaa magaalada dhexdeeda, waa in wasaaradda loo yimaado si khabiiro ku takhasusay lagugu daro saraakiisha wasaaradda ka mida, lagulana eego geedkaasi dhibta iyo hawsha jirta, sidaa darteed in lagu gooyo. Laakiin bal sabab la-aan geed inaan la iska jarin magaalada, horena waanu sheegnay, iminkana waan sheegaynaa. Mas-uuliyiinta iyo laamaha amnigana waxaan kula socodsiinaynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo inaad ilaalisaan dhirtaa, inaan dhirtaynu beero, inay Boorama oo cagaaran ay noqotona insha Allah mustaqbalka waxaan u taaganahay inaynu gacmaha isqabsano.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.